Waxaan joognaa meel aada u qabow badanoo waa ujeedaana barafka ku taagnaa karin. Marka haddii ragga xoogaa qabow karkariyayaan nalala yaabin. Waa ogtaa waddankan Finland safaarad kuma lihin ilaa iyo waqtigaa nimid 15 sano ka hor aan gurigan ka sameeyey bahalkan calanka Soomaaliya soo gatay. Halkaasaan maaragtay mar kastoo farxadana waa saaraa, mar kastoo tacsiyana haafaan geeyaa. Maanta waxaan u dejiyey calanka oo u degsanaanahayaa 2 wiig dadkii lagu laayay Muqdisho qaraxii ka dhacay, labadii qarax, qaas ahaan wariyahayagii qaaliga ahaa oo Soomaaliyeed, Cawil Daahir Salaad, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa wadaniya. Calankanuna waxa naga dhexeeyo Soomaali maantay muhiimka noo ah. Yacni waxaan rabaa inaan ku tiirayaa oo dadkan caddaanka oo maca deriskayga iyo dadka agagaarkaas degan oo dhan ay arkaan inaan tacsi qabo, tacsidan oo ah mid qarannimo iyo mid soomaalinimoba. Marka Allaha u naxariistaan leenahay calanka. Marka waa inaan haafkii geynaa hadda. Haafkaasuu joogaa waa tacsi. Derisku mar badan bay arkeen, waqtiyo badan bay arkeen isagoo calankaygu badana haaf joogo. Adiga markii sanad guurada ay tahay 1da Luulyo oo kale koru joogaa, laakiin badanaa dhexdaasaan geeyaa mar kasta oo tacsiyaa nuucana dhacaan oo dad Soomaaliyeed dhiigooda la daadiyo. Salaanteedaan ka qaataa. Marka Allah u naxariisto.